Hay-adihii ammaanka oo la rabay inay amniga sugaan oo mukhaadaraadka la dagaalamaan, waxba maanta la isu qarin maayo, iyagaa ugu daran oo mukhaadaraadka gada oo cabba oo qaybiya. Saraakiisha halkay fadhidaa, waxba dadka loo qarin maayo, xaqiiqadana waa sidaa. Waxyaabaha igu yaabka badan oo aniga aan maqlay waxaa ka mid ah khamrigii waxaa la gaaray baa la yidhi dadka iska dhaafe in awrta la siiyo. Warkaasaan maqlay oo weli meel fagaara ah ka maqlay si ay u qooqaan. Cajaa'ibka waddankan ka jira, maxaa yeelay fasaadka hadduu balto wax walba waa la isku tijaabinaya. Dabcan shirkan wuxuu kaga duwan yahay shirarka kaleeto, shir wacyigelina maahane, waa shir la rabo inay wax ka soo baxaan oo doodo iyo aqoon isweydaarsi intuu ka soo baxo, go'aano aan rajaynayno inaan mustaqbalka ubadkeenna iyo ummadeenna aan ku badbaadino inay ka soo baxaan. Dabcan aasaaskaas marka laga tago, waxaa aada hadda u kordhaya mukhaadaraadka. Ceebaha soo baxaya waxaa ka mid ah dadkii waa la soo barbaariyey, waxbaa la baray, diintii baa la baray, qaarkood culumay noqdeen, faraha laga qaaday. Dabcan waxyaabo badan oo duruufo ah ayaa noo weheliyey annaga dalkeenna, shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka kale jira. Laakiin haddana waxaad moodaa heer in la gaaray in la xalaalaysto aysan dhibbaba lahayn. Marxalad dadka Soomaaliyeed aqoonta diinta intaan ka yar tahay ayaa xaaraannimadeeda iyo kaxishoodkeeda xoog badnaa. Xilliyadii dadka Soomaaliyeed xagga wacyiga diiniga ah ay ugu fiicnaayeen ama aqoonta diintu ay ugu horumarsanayd, in muxaramaadkii aan laga xishoon in la gaaro, iyadana waa khalal u baahan in la daraaseeyo oo culummadu maanta ay wakhti geliyaan. Maxaa sababaya? Ilaan wax walba in la iska dulmaro hadda macno samayn mayso, waxa la rabaa wax walba in la dul istaago. Su-aashaas waa arrin aada u baahan in wakti loo geliyo. Waxyaabaha igu yaabka badan oo aniga aan maqlay waxaa ka mid ah khamrigii waxaa la gaaray baa la yidhi dadka iska dhaafe in awrta la siiyo. Warkaasaan maqlay oo weli meel fagaara ah ka maqlay si ay u qooqaan. Cajaa'ibka waddankan ka jira, maxaa yeelay fasaadka hadduu balto wax walba waa la isku tijaabinaya. Marka miyi iyo magaalaba fasaad badan baa jira oo aan fasaad la dhihi karin, aan u malaynayo wacyi xumo iyo aqoon darro ma jirto, dadkii wixii waa yaqaanaan, lakiin wacyi xumaa jirta. Waxaa iyadana aada runtii yaab u leh mustawo kasta oo aanan hadda ka xishoonayn oo dadkii laisdhihi lahaa dadka inay badbaadiyaan weeye, iyagiiba ay maaragtay fasaadkii hordhac horkac u yihiin. Arrintaasna runtii waxay u baahan tahay in la isdaba qabto oo dib loo fiiriyo. Ani waxay la tahay waxa aan ka cabanayno oo xag jirka ah, waxaan cabanaynaa uun wixii aan beernay miraheedii baan ka cabanaynaa. Waxaa hadda socda oo qofku heerka uu gaaro inuusan arxan lahayn, dadka dilaayo, dhiigyacab noqonayo, wax hal mar ku soo duxay maaha, waa wax lasoo dayacay oo muddo soo socday oo aasaaskii ka xumaaday. Marka Soomaalidu waxay yidhaahdaan dabaan kuleelkiisa la arag dambaskiisa lagama leexo. In diinta barashadeeda iyo wacyigelinta bulshadeenna uu khalal ku jiro waxaa mithaal u ah ficilada soo baxaya ee dadka ka soo baxaya, isbeddelka dhaqanka ku dhacaya, xishood darrada kordhaysa, arxan darrada kordhaysa, dadkii oo aaban damiirkii aada mooddo inuu sii dhimanayo, iyo iyadoo aaban lala yaabeynoo laysku fiirsanayo. Nin waalan waa la arki jiray, Soomaalida waxay dhahi jirta ninkii waalan walaalkiisa u miir qaba. Marka ninkii waalnaa iyo walaalkiisba hadday wada waashaan oo wax wax qabanaya la waayo, halkaas weeye meesha khatartu ay ka soo socoto. Hay-adihii ammaanka Oo la rabay inay amniga sugaan oo mukhaadaraadka la dagaalamaan, waxba maanta la isu qarin maayo, iyagaa ugu daran oo mukhaadaraadka gada oo cabba oo qaybiya. Saraakiisha halkay fadhidaa, waxba dadka loo qarin maayo, xaqiiqadana waa sidaa. Maxaa yeeley waxa burburaya aan fiirsanayno waa ubadkeena iyo mustaqbalkeena oo u baahan in wax laga qabto. Waxaan u baahannahay marka hore inaan isla gaarno. Dabcan dowlatulqaanuun baan joognaayo, nin walba wuxuu rabo ha sameeyo. Waxa bulshadeena Soomaaliyed halkaa dhigta wey. Culummada ruuxaddeeda markay dadka barbaarinayso ama masaajidada ka hadlayso, waxaa la rabaa dowladnimada iyo kala dambeynta in la isku barbaariyo. Dadkeenna laba meel bay biyaha ka cabaan, waa qabiilka iyo culummadu. Runta marka loo hadlana, barbaarinta labadooda ka yimaadaba dhinac way fiican tahay, qab iyo kalsooni way ku barbaariyaan, laakiin wax yaroo waxaa ku jira caniid ah oo inaysan cidna u hoggaansamin ah. Intaasaa ku jirta oo xaqiiqo ah, ilaan waa isla annagii, soo maha? Waxba kala qarsan mayno. Intaasi marka waxay keentay in dalkii la xukumi waayo oo qof walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Dhaqanka wuxuu leeyahay qofka qumanihiisa qoorta ugu jiro halasii wuxuu rabaa sameeyo. Niman odayaalaha halka u fadhiyo, wixii ugu daran hadduu sameeyo wuxuu leeyahay maya, waa ka gartamayna. War waxa kan sharci baa ka yaalla, mid Islaam baa ka yaalla, aayado qur'aana ka yaalla, ha lagu fuliyo. Qabiil baa u doodayo oo diidan qawaaniintii dalku dhigtay, kuwaa diidan in la fuliyo. Marka waxay la tahay shirkan in si dhaba loo wada hadlo oo qawaaniinta Puntland ay soo saarayso waxay si xarfi ah u fulisay wax kasta oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka in la joojiyo. Sheekh Maxamuud markhaanti buu ka yahay, qaanuun kasta oo la soo saaro culummada waa loo bandhigaa. Haddii ay wax yar oo intaa le ku arkaan waa laga saara, dib eegis baa lagu sameeya. Waxaan rabnaa qawaaniinta aan soo saareyno qawaaniin ku salaysan Islaamka, kuna salaysan qaabil litanfiid ah, wax fuli kara oo waktiga la socda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.